Iyadoo ay sii kordhayso musiibada ka dhalatay dagaalada ka socda Marinka Gaza, hay-adda cunada adduunka ee WFP ayaa ku baaqday in la sameeyo wadooyin ammaan ah oo la mariyo gargaarka bini'aadantinimo ee la geynayo Marinka Gaza, taasoo ay isticmaali karaan shaqaalaheeda iyo gargaarka ay waddo. Bayaan ay soo saartay WFP ayay ku sheegeen inay bilaabeen howlgal deg deg ah oo ay doonayaan in cunto lagu gaadhsiiyey in ka badan 80,000 oo qof oo ku nool Marinka Gaza iyo Daanta Galbeed, kuwaasoo haatan aan haysan adeegyada aasaasiga ah sida cuntada iyo biyaha. WFP ayaa intaas ku dartay inay qaybiyeen cuntooyin diyaar ah, taasoo ay gaadhsiiyeen ilaa 73,000 oo qof oo ku nool Marinka Gaza. WFP waxa ay xustay inay ka walaacsan tahay xaaladda cunto yaraanta ee ka jirta Gaza, iyadoo haatan ay gabaabsi yihiin cuntooyinkii yaalay meheradaha ganacsigu, kadib markii ay Israa'iil ku dhawaaqday inay gebi ahaanba go'doominayso deegaankaas. Israa'iil ayaa sheegtay inay tallaabadan u qaadayso si ay uga falceliso weerarkii Sabtidii ee ka yaabiyey dunida. Waxaa xidhan dhammaan xuduudaha iyo marinada u dhexeeya Gaza iyo Israa'iil, taasoo ay WFP sheegtay inay sare u sii qaaday xanibaadaha dhinaca gargaarka bini'aadatinimo. Dhanka kale, iyadoo Israa'iil ay sii kordhisay go'doominta ay ku hayso Marinka Gaza, islamarkaana ay sare u kacday suurtagalnimada dagaal wakhti dheer socda, ayaa dowladda Gareegu waxa ay sheegtay in laga cabsi qabo qulqulka muhaajiriin cusub oo kasoo cararaya colaadda ka socota Marinka Gaza. Sarkaalka ugu sareeya dhinaca socdaalka ee dalka Gareega ayaa ka digay in colaadan ugu dambeysay ay sare u qaadayso tirada muhaajiriinta, taasoo ay hore Qaramada Midoobay u sheegtay inay Falastiiniyiintu ay kaalmo hore kaga jiraan. Wasiirka socdaalka ee waddanka Gareega, Dimitris Kedis, ayaa ka digay in xataa ka hor intii aanay rabshadahan ugu dambeeyey bilaabman ay dalkiisa Gareegu ula tacaalayay tirada muhaajiriinta sharci darrada ah ee ugu badnayd ee ay arkaan sanadadii dhoweyd. Khadar Haybe, wararka telefishinka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.